Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: gudaha Israa'iil waxaa ka taagan cabsi iyo welwel laga qabo Xuutiyiinta jawaabta ay bixinayaan in Israa'iil ay ku soo hormarto. Eegan buuxa ayaa lagu soo warramayaa in la geliyey militariga. Warbaahinta Israa'iil oo arrintan ka hadlaysa iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen inay jawaab ka bixin doonaan weeraradii dhacay. Maraykankuna waxa uu sheegayaa in Xuutiyiintu ay leeyihiin awood ay ku fuliyaan weeraro istaraatiiji ah. Iiraan ayuuna u diray digniin ah inay joojiso taageerada ay siinayso kooxda reer Yaman. Iiraan dhankeeda si kulul ay u cambaaraysay weerarkaasi, waxaana ay geeska gelisay eedeymaha ka soo yeeraya Maraykanka. Arrimahan iyo waxa qobrada ay ka tiri iyo xaaladda sida ay tahay caawa ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo ka welwelsan golaha maag Qaramada Midoobay inay ka soo baxaan go'aamo liddi ku ah oo la xiriira arrimaha Gaza ay ka wado. Sidoo kale ergeyga Maraykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe ayaa si cad u sheegay Xamaas inay ku gacan sayrtay markaasi qorshihii la soo jeediyey, qorshaha ay soo jeedisana aan la aqbali doonin. Tani ma waxay ka dhigan tahay in Maraykanku Israa'iil dhinaceeda uu soo maray, inkastoo dhexdhexaadiye lagu tilmaamayey? Waxaa kaloo soo baxaya warar ku aadan dhanka Ruushka in dagaal culus uu ka socdo gobolka Kursk, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay sheegayaan inay ka jafayaan ciidamadii Ukraine ee ku haray gobolkaasi oo ay ka dagaalamayeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ka waramaya macluumaad la xiriira in cabsi weyn laga qabo saameynta ka dhalanaysa weerarkii xalay Maraykanka uu ku qaaday Xuutiyiinta, gaar ahaan inay suuragal tahay in ay Israa'iil soo weerari doonaan Xuutiyiintu. Wargeyska ama warsidaha la yidhahdo Epoch ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ku warramaya in Israa'iil ay isu diyaarinayso suuragalnimada ah in gantaallo ama diyaarada aan duuliya lahayn in Ansaarullah ay la beegsato uu dhulka Xuutiyiinta ka soo baxa in lagu lala beegsado Israa'iil. Isla maqaalka lagu qoray wargeyskaasi Epoch ayaa sheegaya in Israa'iil la siiyey warbixin hordhaca ah oo Maraykanku siiyey markii uu weerar ku qaaday Yemen. Qiimeynta xagga ammaanka ah oo dhan ayaa tilmaamaya in militariga Israa'iil inay isdiyaarinayaan, isla markaasna militariga colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo Xuutiyiinta in laga yaabo in ay muddo dheer socoto. Janaalka 14aad Israa'iil ayaa laga soo xigtay sarkaal arrimaha ammaanka xoogaal ah oo sheegaya in Israa'iil ay si taxadara ola tacaamulayso cabsida ka imaanaysa Yemen iyo khatarta kasoo food leh, isuna diyaarinayso siday uga hortegi lahayd weerarada Xuutiyiinta kasoo food leh. Sarkaalka Israa'iil ayaa carab ku adkeeyey in awoodda Xuutiyiinta iyo xiriirka ay leeyihiin Iiraan ay ku riixayso Israa'iil inay isu diyaariso xaalad kastoo suuragala. Janaalka 12aad ayaa laga soo xigtay ila military ayuu wuxuu kasoo xiganayaa Israa'iil in ay filayso in gantaallo laga soo tuuray Yemen lagu soo rido, laakiin wax isbeddela laguma samaynin fariimihii hore u yaalay ee xagga difaaca ah. Ilaha Israa'iil ayaa ku daraya in xukuumadda Israa'iil ay si dhow ula soconayso waxyaabaha ka dhacaya dalka Yemen, waxayna daraaseynaysaa sida munaasabka ah Ay fursadahaasi uga faa'iidaysan lahayd, Israa'iilna ay weerarka lagu soo qaaday uga hortegi lahayd. La taliyaha ammaanka qaranka ee waddanka Maraykanka oo la hadlayay mid ka mid a telefishinada Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in khatar ay kasoo foodleedahay Xuutiyiinta, wuxuuna carab ku adkeeyey in ay leeyihiin awood military oo aad u horumarsan. Sarkaalkan ayaa wuxuu ku sheegay Xuutiyiinta diyaaradahooda droniska in ay kasoo gudbi karaan badaha, islamarkaasna gantaalo waxay leeyihiin ayagana badaha kasoo gudbi kara. Waxayna leeyihiin nidaam difaac oo xagga cirka ah oo aad iyo aad u casri ah iyo gantaallo cruiska ah oo ka dhanka ah maraakiibta. Waxa uu sarkaalkaasi sheegay Maraykanka in uu kula xisaabtami doono Xuutiyiinta wax allaali waxay sameeyaan, islamarkaasna uu Iiraan kula xisaabtami doono taageerada ay siinayaan Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale uu ku tala bixiyey la taliyahaasi in khiyaaraadka Maraykanka oo dhan uu miiska saaran yahay marka ay timaado la tacaamulada Iiraan iyo sidii lagu joojin lahaa taageerada ay Iiraan siiso Xuutiyiinta. Sarkaalkan ayaa sidoo kale cambaareeyey maamuladii hore ee Maraykanka sida Joe Biden, oo uu sheegay in xaaladda Yemen ay ka dhaxleen maamulkan cusub ee madaxweyne Biden uu yahay xaalad aad u xun. Ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa ku gacan seeray ururka Xamaas xabad joojin hindise ay soo jeediyeen, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan laga shaqayn karaynin marka ay timaado xagga wadaxaajoodka in dib loogu bilaabo. Isagoo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka, Witkoff ayaa carab ku adkeeyey in jawaabta laga soo helay Xamaas ee la xiriirta xabad joojinta Gaza ay tahay mid aan sinaba lagu aqbali karayn. Wargeyska Maariv la yiraahdo ee Israa'iil kasoo baxay ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in Israa'iil in hindisiyaal cusub ay horseedaan in golaha ammaanka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay in ama golaha Qaramada Midoobay xuquuqda aadanaha inuu dardargeliyo dembiye cusub oo baaritaan lagu sameynayo Israa'iil dembiyada ay ka gashay marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Abbas Araghchi ayaa ugu baaqaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu joojiyo waxa uu ku tilmaamay taageerada Maraykanka ee xasuuqa loogu geysanayo dadka Falastiiniyiinta ah iyo argagixisada Israa'iil falalka guraacan ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxay kusoo bogmaysaa, arrintan ayaa waxaa lagu qoray baraha bulshada, waxaana looga jawaabayaa hanjabaad Maraykanka kasoo yeertay oo ku wajahan waddanka Iiraan ee looga dalbanayo in ay joojiyaan taageerada ay Xuutiyiinta siiyaan waddanka Yemen. Xukuumadda waddanka Maraykanka ayuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan inaynan awood u lahayn ay ugu yeeriso wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa ay yeelayso. Waxaanu intaas ku daray waayihii Maraykanka uu waxyeerin jiray waxa ay dhammaadeen 1979-kii markii xukunka laga tuuray dowladdii dabadhilifka u ahaan jirtay ee Shaha. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa lagu khiyaanay sanadkii lasoo dhaafay inuu siiyo 23 bilyan oo dollar lacag aan horey loo arag ee lagu xasuuqay dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana uu ka hadlayaa dagaalka dhanka marinka Gaza sida hadalka loo dhigay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey in Israa'iil xasuuq ay geysanayso marinka Gaza natiijada ka dhalatay ay tahay in la dilay in ka badan 60,000 oo qof. Waxaana hoosta laga xariiqay in caalamka oo dhan ay dowladda Maraykanka mas-uuliyadda garbaha u saarayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Yuri Ushakov oo gacanyaro u ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegaya in Ruushka iyo dowladda Maraykanka ay xiriiraan, hase ahaatee aynan gaarin xiriirkooda heer madaxweyne. Ushakov ayaa sheegaya in dowladda Ruushka ay wadaxaajood la leedahay dowladda Maraykanka la isugu diyaarinayo in laga yaabo in kulan uu dhex maro labada madaxweyne, kan Maraykanka iyo kan Ruushka, Vladimir Putin iyo Donald Trump. Waxaana intaas lagu daray in kulanka abaabulkiisa ay tahay marka hore in si wanaagsan looga shaqeeyo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka iyo Ruushka wasiiradooda arrimaha dibadda ay ka wada xaajoodeen tallaabooyinka xiga sidii looga gaari lahaa heshiis arrimaha dagaalka waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale lagu sheegay ciidanka Ruushka, waa war kale asna, in uu ciidankii Ukraine ee ku sugnaa galbeedka Ruushka 7da bilood in hadeertaan lasoo afjarayo, looga gol leeyahayna in ciidamada Ruushka ay si weyn Dhul oga qabsanayaan. Ciidankaas ayaa markii hore galay si ay ugu gorgortamaan. Madaxweynaha Ruushkana arrintaas uu ka carooday gobolka Kursk la yidhahdo. Hadda waxaa muuqata in dagaalka 3-dii sano socday Ukraine ciidankooda in galbeedka xuduudka Kursk ay Agostada hore galeen, weerar xoog leh oo ugu horreeyey lagu qaado Ruushka wixii ka dambeeyeen xilligii Naasiga 1941-dii. Arrintaasna waxa ay noqotay in Ruushka uu weerar rooga cadin la qaado bishii lasoo dhaafay. Ukraine hadda waxaad moodaa in deegaano badan lagala wareegay. Dagaalkana waxaad moodaa in askar badan oo maxaabiisana laga qabsaday, dagaalkana lagu soo kuusayo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warara ee degdega soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee daawadayaal, qadar xayeysiin aynu ku hakanno.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, wararka la xiriira Yaman iyo duqeymaha dhacay iyo jawaabahan iyo arrimahaas oo imaan doonaa, laakiin aynu ka hormarna Marinka Gaza. Hadalkan uu sheegayo Steve Witkoff, waxaan ogeyn Maraykanka inuu isku tilmaamayo dhexdhexaadiye inuu yahay, sida uu sheegtay, isaga iyo Qatar iyo Masaarida, laakiin markuu leeyahay Xamaas waxa ay soo gudbisa lama aqbali karo, ma Netanyahu la maqlayaa mase Donald Trump baa la maqlayaa?
Dadka lafagurayaasha sida hadalka u dhigayaan, Trump ereyga ugu dambeeya ee xabajoojinta horta isagaa iskale. Sidaana waxaa sheegaya nin lafagura arrimaha caalamka oo Israa'iiliya oo la yihahda Akiva Eldor. Wuxuu sheegaya Netanyahu in uu mudnaanta koowaad siinayo waxyaabo kale marka ay timaado heshiiska xabajoojinta. Cidda ay mas-uuliyadda garabka u saaran tahay waa Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu doonayaa in labada dhinacba uu ku guuleysto. Waxa uu sheegay ninkan khabiirka in uu doonayo in waddanka Sacuudiga raaligeliyo, isla markaasna wadamada Carabta. Netanyahu ayaa laga yaabaa in uu tebi doono madaxweynihii hore ee Maraykanka Biden, maxaa yeelay madaxweynahaas hadduu rabo inuu iska indhatiri jiray, Eldor ayaa sheegaya. Laakiin Trump waxa uu raacaa oo sanka la raacaa lacagta. Waxaana muuqata sida uu khabiirkan hadalku dhigayo Trump inuu fahamsan yahay inuu lacagta raacayo. Sacuudiga iyo wadamada Carabta ayaa laga yaabaa inuu dhinacooda u janjeersado, ma aha Israa'iil dhinaceeda, sababtoo lacag ma haysato. Wuxuuna intaas ku darayaa siyaasiyiinta midigta fog ee Israa'iil waxaad moodaa inay ra-iisul wasaaraha ku riixayaan, cadaadisna ku saarayaan in uu ku noqdo dagaalka, inuu ku noqdo. Waxayna ka maagayaan wejiga labaad ee xabad joojinta. Arrintaas ayay waxay ku sheegeen inay tahay qadcas Smotrich iyo ragga lamidka ah iyo Ben-Gvir. Laakiin xaqiiqada cad ayaa waxay tahay Maraykanka, sida aad su-aashaada u dhigtay, meeshii la rabay inuu dhexdhexaadiyo noqdo oo dadka u kala dab qaado, hadda waxaad moodaa in uu sidii Israa'iiliyiinta u gorgortami lahaa waxay dagaal ku waayeen in uu rabo inuu soo dhiciyo Xamaas. Laakiin waxaas way uga dheregsan tahay, hore ayay u sheegtay. Israa'iilna waa ka sasan tahay Xamaas. Waxaa isku qaranaysaa oo wadahadal ku jira Maraykanka. Wadamada Carabta ee lagama yaabo in ay qadiyadda dhexdhexaadiyaasha lagu sheegayo si diblomaasiyadeed ayaa Xamaas oga hadlaysaa dadkani, laakiin ma aha dad danaha Falastiiniyiinta qalbiga ku haya. Laakiin nimanka gorgortamaya ee yaqaana bahasha sida loo kala tuurto, Israa'iilna ku haya culayska ku haya waa Xamaas. Maraykanka hadda laakiin waxa weeye waxaa muuqata inuu dhinac u batay, sida hadallada kasoo baxaya Witkoff u muuqda ergey gaarka ee waddanka Maraykanka.
Maxay khubaradu ka leedahay dhinaca kale in Israa'iil dagaalkanba is doonayba inuu dhammaado, waxaana iska tahay iska sheeko?
Tamir Qarmuut oo ah professor wax ka dhiga maxad ku yaala magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa waxa uu sheegaya wadaxaajeedyadan la rabo in xabajoojinta lagu kordhiyo, dagaalkan lagu joojiyo, ay dhinac keliya ka socoto, laakiin dhinacyadu waxa ay rabaan hadafyo kale. Waxaa muuqata in lismari laayahay. Qamuud siduu hadalka u dhigayo, ma jirto heshiis iyo tanaasulaad iyo wax la isku raacsan yahay dagaalku lagu soo afjarayo markay wadaxaajoodkan timaado. Yay tahay inuu wadaxaajoodkan horseedo?
Ayuu isweydiiyey ninkaasi. Hindisayaashan lasoo jeediyey ilaa ay hadda ee dagaalka lagu soo afjarayo waxaa ugu roon, buu leeyahay, midka ay Masar soo jeedisay ee lagu baaqayo in saddex heer dib u dhiska, qorshaha dib u dhiska Xamaas in lagu bilaabo iyo farsamo ahaanta sida loo maamuli doono xukuumadda. Qorshahaas ayaa waxaa taageersan qaar ka mid a dalalka Yurub, waxaana taageersan Ururka Iskaashiga Islaamka. Hase haatee dhinaca Maraykanka ayaa waxaad moodaa weli in laisku haysta ra'yigaasi, sida uu u dhigayo Qarmuud hindisaha. Israa'iil dhinaceedana weli way ka aamusan tahay, mana aysan diidin, laakiin waxaa cad Israa'iil inay rabto inuu dagaalkan uu weligiis dhammaan, sida uu khabiirka hadal ku dhigay.
Waa garta. Waaya, aan markan aadno dhanka Yeman, aan eegno weerarkan Maraykanka uu bilaabay oo Trump uu leeyahay anigaa amray oo dul taagnaa meeshii laga hageeyey. Xaaladdan maxay ku dambayn kartaa sideedu si guudba?
Taariikhda waddanka Yeman marka gadaal loo fiiriyo, marka la fiiriyo laga soo bilaabo Baabulmandab xiridiisa iyo sanadkii iyo barkii lasoo dhaafay, uma muuqato Xuutiyiinta in ay ka gabanayaan Maraykanka waddada oga leexanayaan. Xuutiyiinta marka la fiiriyo, 90% dhulka Yeman dadka ku nool waxa ay joogaan dhulka ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin xukuumad dadka qaab aqoonsan tahay, caalamku aqoonsan yahay, ee Yeman ka jirta inay dad badan ay hoos tagaan. Dadka hoos taga xukuumaddaasi 10% shacabka Yeman weeye. Yeman shacabkiisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 44 milyan. Dadka intiisa badan waxa ay hoos tagaan Xuutiyiinta deegaanada ay xukumaan. Xuutiyiinta dagaal ayaa muddo dheer lagu hayay. Dagaalkaasi waa looga adkaan waaye, waxaana lagu soo gabagabeeyey xabad joojin hadda Sacuudiga xulafadii horseedka ahaa iyo ayaga dhex martay. Maraykanka weerarkan uu hadda qaadayo uma muuqato in uu ka leexin karo qadiyadda Xuutiyiinta ay qabaan ee ah in edeb la baro lagana ilaaliyo xadgudubyada ee heshiiskii ay gashay ku samaynayso Israa'iil. Carabta kale iyo dowladaha kale cid wax ka yeeli karta lama arko. Maraykanka sababta u doontay Yeman asagaa laga rabaa. Cidda uu weerarayo iyo cidda uu u hanjabayo waa Israa'iil. Sababta maxay tahay Maraykanka uu Yeman u weerarayo iyo Xuutiyiinta u weerarayo? Waxa weeye waa yeeli karaa weeye, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay iyo warbixinada soo baxo dhan waxay sheegayaan Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradihiisa dagaalka inayna asxaan u samayn Yeman iyo Xuutiyiinta. Waxaana muuqata hadda weerarkan ugu dambeeyey ee la leeyahay maraakiibta dagaalka ayaa laga soo weeraray. Warkaasi Maraykanka ayaa dhankiisu ka imaanaya, laakiin ilaha qaar ayaa waxay sheegayaan garoomo diyaaradeed ayay diyaaradahan kasoo kaceen. Garoomada diyaaradaha xagga ay yihiin iyo meesha ay yihiin lama yaqaano, laakiin xaqiiqada ayadaa imaan doonta. Xuutiyiintana uma muuqdaan inay Maraykanka u joojinayaan ama ka gabanayaan. Waana arkaynaa meesha ka dhacdo. Xuutiyiinta waxaa hadda laga taxadaraya waxa weeye Israa'iil ay diyaargarow ugu jirtaa falcelinta kasoo bixi doonta Israa'iil. Maraakiibta horta waa istaagi doonaan Maraykanku ay leeyihiin iyo kuwa Israa'iil leeyihiin, meeshan ma marayaan. 4-tii maalmood ee digniint waa dhammaatay. Maraykanka hadduu dagaalka geli lahaa iyo waddankii Carbeed ee taageeri lahaa, qaar badan baa waxaa leeyahay inay arrintan hadda kusoo baraarugsan yihiin. Dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu dagaal dheer noqdo. Maraykankana ilaha qaar waxay sheegayaan waxa uu qorsheynayaa in saaxiibadiisa Carbeed iyo asaga inay sameeyaan tallaabooyin military oo xataa dagaal ku jiro. Waana arki doonaa meeshay marto.
Waayahay, dhowr jeer madaxda Maraykanka oo hadashay oo Trump xitaa uu ku jiro, Iiraan bay afkooda ilaa xalay ilaa iyo saacaddan ku hayaan oo ah Xuutiyiinta idinkaa taageera, waa inaad joojisaan. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin arrintan waa arrin loo socda Iiraan. Ma lagu tilmaami karaa arrintaasi inay tahay jid loo maray Xuutiyiinta?
Iiraan af laguma baqsan karo. Wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa hadlay oo warkeena hadda ku jiray oo lahay Maraykanka anaga darsi kama dhegeysanayno. Xukuumadda Iiraan ka jirta maaha xukuumaddii 1979 jiri jirtay ee uu shaaha madaxda ka ahaan jiray oo wixii Maraykanka u sheego uu u sheegi jiray. 200,000 oo khabiiro Maraykan ayaa joogi jiray. Sida uu hadalka u dhigay Cabaas, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa weeye Maraykanka anaga waxba nooma yeerin karo. Maraykanka Iiraan handadaada iyo aflagaadadan iyo hadalkan soo noqnoqday ma laga hoos qaadayo. Maraykanka weeye cidda dalbanaysa In ay Ruushku ka dhexdhexaadiso Iiraan iyo Maraykanka, meel ay ka wada hadlaan ma joogaan. Heshiisyadii la gaaro o dhan waa diiday. Maraykanka waa kibirsan yahay ayay u haystaan Iiraan u haystaan, wax lala hadlay inuu istaahilin ayay u haystaan. Inta uu farska weyn uu saaran yahay intuu kasoo degayana waxa weeye ma muuqato inay qaboojinayaan. Dhanka Iiraan marka la fiiriyana, dholotus ba'an ayay ayaantan wadeen, oo wejigii saddexaad ayaa wiigii lasoo dhaafay bilowday, oo ay kusoo bandhigayaan agab military iyo qalab military. Haddii Iiraan loo booteyn lahaa iyo haddii aan loo booteyn lahaynba, Iiraan weli waxaa u karsamaya oo u diyaara weerarkii falcelinta ahaa ee Israa'iil weerarkii ugu dambeysay ay ka qaaday. Weerarkaasna waxa ay khabiradooda iyo dadka arrimaha militariga ka hadla waxay yidhahdeen markuu weerarkaasi dhaco waxa ay noqonaysaa Israa'iil mid ay darsi xoog leh ku barato. Maraykanka marka waxa weeye Israa'iil, Iiraan wuxuu rabaa af inuu ku baqsado. Iiraanna cid af lagu baqsan karo uma eka, mana ka yeelayso. Xuutiyiintana ikhtiyaar badan bay leeyihiin oo madax bannaan, asagaana isku doontay Trump. Marka waxaad moodaa sheekadiisa Bariga Dhexe inta uunan Xuutiyiinta duqaynin ayay ahayd inuu siyaasad jeexdo. Hadda waxaad moodaa in ay noqonayso dagaal looga horjoogsado inay badda maraan maraakiibtiisa iyo kuwa Israa'iil intaba. Waana arkaynaa meesha ay ka marto, laakiin xaaladdaas lama filaynin, dagaalka dib baa lagu noqonaya.
Waa gartay. Waxaa shaki weyn uu ku gadaaman yahay sababta Trump uu la heshiiyey Putin inay tahay inuu u helo gacan bannaan Bariga Dhexe oo Maraykanku uusan ku mashquulin Ukraine iyo meelo kale. Marka arrintaas xoogga hadda uu saarayo iyo hadallada kasoo yeeraya, ma la oran karaa wuxuu rabaa inuu Ruushka dhinac iska dhigo oo saaxiib ka dhigto si wuxuu rabo u jiiro, wuxuu rabana ugu durduriyo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ruushka lafirkiisa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waa dhaleecaysay weerarka lagu qaaday saake aroortii Yeman. Waxa ayna ka dalbadeen Maraykanka inuu joojiyo. Maraykanka laakiin nin wax maqlayo uu joojinayo maaha. Maraykanka waxa weeye ma waagii hore mase hadda? Waagii hore wuxuu sheegay ayaa socon jiray, laakiin hadda waxaa yimid ururo badan oo aan dowli ahayn oo isku taagaya Maraykanka oo aan jidka oga laxanayn Maraykanka. Marka dagaalkan Xuutiyiinta maamulkii hore ayay dhibaato weyn ayuu kala kulmay. Trump waxay ahayd inuu ka baaqsado, laakiin hadda meesha ay wax marayaan meel wanaagsan maaha. Xuutiyiintana niman xishoonaya iyo niman gabanaya maaha, waa niman geesiyiina oo ishooda waxa u marin. Israa'iil iyo Maraykankana labadoodana waxaa moodaa in xisaabaadkaas ay khaldameen. Ilaaha qaarna waxay sheegayaan weerarkii xal la qaaday xataa laga yaabaa xataa inay Israa'iil ku jirto.
Waa gartay, waayahay. Waxaa soo hadal qaaday weerar dhulka Yeman laguma qaadi karo. Maxaa diidaya Maraykanka isagoo saldhigyo intaasoo saldhig ku leh Bariga Dhexe, dowladdii caalamka aqoonsanaa iyo Cadan deganeydna uu haysto, inuu yidhaahdo weerar dhulka baan ku qaadayna Xuutiyiinta si loo wiiqo awooddooda iyo gantaaladan ay soo tuurayaan looga hortago?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weye. Marka la fiiriyo Maraykanka khibraddii oo kasoo helay waddanka Afghanistan, Afghanistan iyo Yeman waa meelaha axaadiista aakhiru zamaanka ay ka hadlaan. Axaadiista aakhiru zamaanka meelahay ka hadlaan ayay ka mid tahay Yeman, Suuriya iyo meeshaan la yidhaahdo Kharazan ama Afghanistan. Maraykanka 20kii sano ee lasoo dhaafay wixii uu ka keeni waayey Afghanistan ma laga yaabo inuu Yeman ka keeno. Yeman waa buuraley qallafsan weeye, dadkaana dad gabada iyo dad baqa maaha. Waxaa la yidhahdaa waa ahlulxikma waliimaan. Waxa weeye dad caqli fiican Ilaahay siiyey, xikmad badan Ilaahay siiyey, lama cabsiin karo. Waxa ay tahay taariikhda marka la fiiriyo waxaa la yidhahdaa maqbarat alquzaa, waxay xabaalo u tahay dadkii soo duula. Maraykanka dadkaas kama duwana. Maraykanka darsi waxaa ugu filan Britain markii ay gobolkaasi maamuleysay, si ay uga baxdo Yeman ayay waxay keentay 70,000 oo Masaari ah. 70kaas Masaarida ilaa hadda meelay jiraan lama yaqaano. Markay roobabka buuraha kasoo daanayaan lafooda la helaa. Yeman markay igu soo orod maaha. Maraykanka hadduu tagana ubax kama soo guranayo. Sida khabiirada qaar ay aaminsan yihiinna, Xuutiyiinta agab military oo khatarna waa haystaan. Maraykankana warbixinadiisii ugu dambeeyey ayuu ka markhaati kacay in diyaaradihiisii iyo agabkiisa militariga, kuwa rayidka iyo kuwii diyaaradaha maraakiibta qaadayay kulliba, in ay si wanaagsan oo loo weeraray, weeraradana ay fara badnaayeen. Haddana waad arkaysaa in Israa'iil laftirkeeda ay leedahay agab military oo waxtar la ayay haystaa. Marka waan arkaynaa, waqtigaan u deynaynaa waxa ka dhici doona gobolkaasi, laakiin annaga saameyn bay nagu yeelanaysaa, sababtoo ah waxaan kulaalnaa Badda Cas Maraykanka. Laakiin haddii uunan helaynin dhul uu kusoo dego, way adag tahay in uu diyaaradaha dalaayadaha ku booda inuu askar ku daadiyo Yaman. Askartaas lagu daadiyana amnigooda iyo xaaladooda ma fiicnaanayso. Waxa uu u baahan yahay Maraykanka haddii uu rabo inuu xoog ku galo Yaman, waddan deris kala ah Sacuudigana u malayn maayo inay khatartaas u bareeri karayso.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.